Anagaa maanta soo abaabulay oo maanta inay calanka kor u qaadaan, ay weliba calankay dhiigga u daadiyeen weyna calankan Somaliland ee tawxiidka ku qoran yahay. Horta anugu marnaba kama kaftanno qadiyadda Somaliland iyo calankeedaba.
Ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, dhiiga, ala dhiiga, aniga samaystay, miyay cidi soo siisay? May, may.
Beesha Ciise maanta siday usoo bannaan baxday, uga qayb qaadatay, dee way muuqatay. Dadkii reer Somaliland ee qadiyaddu ka aaminsanaana dee waa kuwa ku taageeray. Dee waad arkaysay calankaa lagu gubaya Boormaynaada. Arrimahaasi waxa weeye waa tii aad looga cadhooday. Dad baa barnaamijyo fara badan baa socda, waa kii wasiirka arrimaha guduba ka hadlayey oo dabagallaan lagu jiraa buu lahaa. Anigu se laakiin mowqifkayga waanu caddaynay inaanu dad reer Somaliland aan nahay, calanka Somaliland aan maxaan ku rahday dhiigu daadinay, weliba aanu gacanta ku hayn oonan maanta aanu dhacayn weliba calankani. Maxamed, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta waxa weeyaan hawshan 18-kii May horta waa lagu kala baxay. Dadkii reer Somaliland kahay muwaadiniintaha iyo dadkii kaleba ee aan muwaadiniin tahay horta waa lagu kala baxay. Mid la isku bartay bay noqotay. Dadkayaga anagaa maanta soo abaabulay oo maanta inay calanka kor u qaadaan, ay weliba calankay dhiigga u daadiyeen weyna calankan Somaliland ee tawxiidka ku qoran yahay. Horta anugu marnaba kama kaftanno qadiyadda Somaliland iyo calankeedaba. Annagaa keennay, dadkii halganka usoo galay baanu ka mid ahayn. Calankan horta kama safaadno ee arrintu waa laba qaybood. Wixii xaquuq xukuumadda Somaliland aan ka tabanayn nagaga maqan dadkayga waanu doonaynaa, waanu kula xisaabtamaynaa. Qodobkaasi waa kaa. Tan labaad qadiyadana 18-ka May dadkayga abaabul ballaaran baan u galnay. Hablaha qurquruxda badan ee magaalada Saylac ka soo baxay abaabul fara badan iyo tacab fara badan baan u gelinay, oo kuwaa maanta deegaankoodii kusoo baxay ee xaqiijiyey inay yihiin dad muwaadiniin oo Somaliland ka mid ah oo kana soo baxay deegaankoodii, oo si fiican weliba xafladdaasi uga qayb qaatay 18-ka May. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Maxaan ku idhahdaanay, arrintani waa arrin aan doonayno. Weliba deegaanka dibudhac fara badan baa ku jira, dibudhacaa ku jirana horta waxaan maanta haddaan beesha Ciisanahay diyaar u nahay, weliba oon dhisaynaa gobolkayaga Salal iyo maxaan ku idhahdana Lughayaba waan u soo jeednaa. Dadkaygaasi waxa weeyaan xaquuq badan baa ka maqan gobolkaasi, oo xitaa xaggii shaqaalaha dadkaa dhalinyartaasi waa wada bilaa camal meesha, maxaan ku idhahdaa.
Marka afhayeen, markaad isku soo dabarideen ee xafladdii 18-ka May aad qabateen, waxaad leedahay wixii dabaalde ka dhacay hadday noqoto Lughaya ilaa Saylac, Xariirad iyo deegaanada badan ee hoos yimaada ilaa Habaas, waxay ahaayeen Ciise oo keliyaad leedahay?
Beesha Ciise ayaa ku suntanayd xagga Lughayaha, xagga Lughay, dhinaca Lughaya ayay beesha Samaroon ee ka soo baxday oo meesha deegaanka weliba Boorama laga keenay. Marka horta waxa weeyaan xafladayada 18-ka May labadayda beelood qadiyadeeda maxaan ku dhahay gobolkoodii Boorama wadii calankii iyo tawxiidkiiba waa lagu gubay. Anagu maxaan ku idhahdaanay calankan waxa sidii qadiyadda Somaliland iyo xafladdu ahayd baan uga qayb qaadanay, calankana kor ugu qaadnay, ugu dabaaldegnay, heese cusubna weliba waanu soo samaynay oo xaflado balaa heesaa cusub een samayna. Adiga arkay heese Ilac laga qaaday, Lughaye ka la mid, maxaan ku idhahdaanay Xariirad la mid, Habaas la mid. Sidaasee deegaanadaasi beesha Ciise ay leedahay ay ugu dabaaldegtay ugana qayb qaatay, weliba si farxadla, weliba si farxadla uga qayb qaatay.
Marka Ciise muxuu soo bandhigayay maanta? Fariintuu dirayay maxay ahayd?
Maanta fariintaanu dirayna waxa weeyaan dad badan oo reer Somaliland oo beesha dhexaabay si fiican arrintaasi u hambaliyey. Dadkaasi waa loo hambaliyay, sida Goosha Isaaq oo kale, hablo fara badan iyo rag badan oo beesha dhexaaba si fiican weliba oo qadiyadda Ciise iyo maxaan ku idhaha iyo maxaan ku idhaha tabashooyinkoodii waxa ka maqanba ka hadlay. Dadkaasi aad baan u hambalyeynaynaa. Beesha Ciise haddana 18-ka May anigu waxaan guntiga dhisha iskaga dhignay inaanu ka qayb qaadano beesha maxaan ku idhahda xukuumadda Somaliland aan la xisaabtano. Waxa weeyaan hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay wasaaradaha, dhowr iyo labaatanka wasaaradda Somaliland ka jirta, hal agaasimo waxyadoo noo dhex fadhiya xitaa ma jiraan.
Marka afhayeen, isbarbar dhig, markaa isbarbar dhigto dabaaldegii 18-ka May aad ku qabateen muxuu hayday gobolkii Salal iyo 18-kii May ee lagu qabtay gobolkii Awdal.
Waxa weeyaan dee way kala muuqatay. Dee waxa muuqatay dee dadkii Somaliland darkaabaa muuqday. Beesha Ciise maanta siday usoo banaan baxday uga qayb qaadatay dee way muuqatay. Dadkii reer Somaliland ee qadiyaddu ka aaminsanaana dee waa kuwa ku taageeray. Dee waad arkaysay calankaa lagu gubaya Boormaynaada. Arrimahaasi waxa weeye waa tii aad looga cadhooday. Dad baa barnaamijyo fara badan baa socda, waa kii wasiirka arrimaha guduba ka hadlayey oo dabagallaan lagu jiraa buu lahaa. Anigu se laakiin mowqifkayga waanu caddaynay inaanu dad reer Somaliland aan nahay, calanka Somaliland aan maxaan ku dhahday dhiigu daadinay, weliba aanu gacanta ku hayn oonan maanta aanu dhacayn weliba calankani. Waanu aaminsannahay taasi se laakiin xukuumadda xuquuq badan baa dadkan kaga maqan, hadday beesha Ciise tahay.
Waa dadkaasi waxa weeye shaqa, maxaan ku dhahdaanay, ciidamada Somaliland oo dhan jooga xitaa darajooyinkayga waa ka maqan yihiin. Waan kula xisaabtamaynaa. Hadday tahay wasaaradaha Somaliland jira, saamigaan kulahayn baan ka doonaynaa oo dadkayga bilaa camal kahaa gelin doonaa insha Allah. Gobolkayga shaqaalihii baan macallimiintii gobolka Salal joogtay annagaa
Marka ma waxaad afayeen waxaad leedahay idinku waxaad leedahay waxaanu nahay dad ay u kala soocan yihiin maalmaha qaran iyo maalmaha la xisaabtamayo.
Nacam, anaga waa noo kala soocayin. Qalankana calankana kama safaadno, dad aaminsan baanu nahay qadiyadda Somaliland calankanba se, laakiin dhaliil badan baanu ka tirsanay xukuumadda Somaliland oonu ka tabanano lahaa beesha xuquuqdeedu way ka maqan tahay. Maanta waanu xisaabtamaynaa, dadkaygana waanu soo safnay oo maanta waxa weeyaan xuquuqdeydii baan ka doonaynaa xukuumadda oonu kula xisaabtamaynaa. Gogol ballaaran baanu isugu imanaynaa oonu ku wada hadli doona insha Allah.
Waan gartay. Markaa afhayeen, gebagabadii shacabkii Somaliland ee aad quluubtooda soo jiidateen ee aad tusteen inaad tihiin muwaadiniin lagu xadgudbayo oo la dulmayo, maxaad farrintaa u diraysaa? Maxay tahay shacabkii Somaliland idin bogaadiyey?
Aad iyo aad baan u hambalyeynayna. Dad badan baa ayaa, maxaan ku dhahaa, qadiyadda iyo xafladda saan uga qayb qaadanay iyo hablahayga qurquruxda badnaaye meesha ka dabaaldegayay iyo dhalinyaradii kale weliba ka dabaaldegaysay. Aad iyo aad baa loogu qashuucay dadkaasi la hambaliyeeyeyna. Aad iyo aad baan maxaan mahad aan ugu mahad celinaynaa. Waan ognahay dadkuna way noo kala soocay. Maantana dee iftiin baa baxay 18-ka May. Maanta waa kii madaxweyne ictiraafkii Somaliland baa jiray oo lagu xisaabtay. Maanta in calan kor loo qadaa leegay. Maanta dee intii Somaliland tahayd iyo dadkii aan ahayn ee caloosha wax ku hayay dee way kala baxeen adeer qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn. Markaan
Maxaad ujeedaa markaa afhayeen, maxaad ujeedaa dadka caloosha wax ku hayay?
Waxa weye dadka calanka gubaya waa dad qadiyad kale aaminsan bay ahayd. Calanka tawxiid baa ku qoran. Maalinta mayduna waa maalin qaran weeyaan oo Somaliland oo dhan baa leedahay, maaha maalin reer leeyihiin. Somaliland oo dhan baa wada leh in calanka kor loo qaado oo qadiyadda Somaliland la difaaco oo maxaan kuna calankeeda 18-ka meel lagu dabaaldego oo la taageero. Ninka Somaliland darkii mowqifkiisu noqonaya.